Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas uu kaga qaybgelayo shirweynaha Qaramada Midoobay ee sugnaanta cuntada adduunka, kaas oo ay ka qaybgelayaan hogaamiyaal ka socda caalamka iyo sidoo kale gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu la kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed, oo ay ka wada arrinsan doonaan xiriirka labada dal iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmi doona qaar ka mid ah madaxda hogaamiyaasha ka socda caalamka, kuwaasoo ka qaybgelaya shirweynaha Qaramada Midoobay ee sugnaanta cuntada adduunka, kaasi oo lagu qabanayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxda ayaa ka wada arrinsan doona arrimo dhowra oo gobolka iyo sidoo kale caalamka, iyadoo shirweynaha Qaramada Midoobay ee sugnaanta cuntada adduunka sanadkan lagu soo bandhigi doono qodobo muhiima, kaasoo ay ka qaybgelayaan madax kala duwan oo ka socota caalamka.